Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxa ay ka hadashay oo ay ka warbixisay shir looga hadlayay tayeynta ciidamada Afrika oo ka dhacay dalka Jabuuti. Warbixintan waxaa nooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Sareeye Gaas Maxamed Aadan Maxamed oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka warbixiyey safar ay ku gaareen dalka Jabuuti, islamarkaana ay kaga qayb galeen kulan wadatashi oo iskugu imaanayeen wadamada Bariga Afrika. Shirka ayaa inta badan waxaa looga hadlayay wadamada Bariga Afrika sida ciidamadooda loo tayeen lahaa. Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Sareeye Gaas Maxamed Aadan Maxamed oo si wadajira saxaafadda ula hadlay ayaa waxa ay ka warbixinayaan waxyaabihii ay kala soo kulmeen dalka Jabuuti iyo kulanka wuxuu ku saabsanaa.
Shirkuna wuxuu saameyn ku lahaa 10-ka dal ee ku bahoobay Bariga Africa, oo hadda muddo ku dhow 10 sannadood ayaa arrinkaasi soo socday. 10-kaas sannadood oo hadda hay-adda hawshaa u qaabilsani ay dhammaystirantay, hawsha loo xil saarayna ay tahay inay u gurmato dalalka Africa, dal kasta oo ka dhacaan nabadgelyo xumo ka dhacdo haddii ay isku gartaan, laakiinse ma jiraan ciidamo u xeraysan. Hase yeeshee marka arrinkaasu dhaco ayaa hawsha lagu tallaabsanayaa.
Si shirkaasi loo weyneeyo, waxaa shirka furay wasiiradu markay shirhayeen soo furitaanka uu sameeyey madaxweynaha dalka Jabuuti uu sameeyey Ismaaciil Cumar Geele, oo runtii tusahayey muhiimada ciidankaas iyo organizationka laftigiisu oo u leeyahay geeska Bariga Africa. Waxaan runtii aada iyo aad iyo aada ugu mahad celinaynaa sidii qiimaha lahayd oo runtii aanan marna ka abaalgudi karin ama ilaawi karin wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga dalka Jabuuti iyo dadkii annaka gaar ahaan noola shaqeynayay oo noo sahlahayay socodkayaga hama noqoto ama deegaanka aan deganin ha noqoto. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Hiba Maxamed Nuur, telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.